Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan alkariim ayaan idin leeyahay saaxiibadeeda gaarka ah ee barta YouTube-ka aan saaxiibada ku nahay. Waxaan rabaa inaan gudagalno wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay waqtigan daabacayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, ayaa lagu soo waramayaa inuu dabcan uu magacaabi doono guddi cusub oo dabcan ka shaqeyn doona martigelinta ciyaaraha koobka adduunka ee 2026-ka. Maraykanka madaxweynahooda ayaa dabcan waxa uu rajeynayaa in si habsami leh uu u qabto koobka adduunka ee 2026, ayadoo dabcan Donald Trump badiya dadku ay ku yaqaanaan inuu yahay nin la wajiilo ah, islamarkaana dabcan canshuuraad badan marar qaar soo roga, marna iska daaya. Tani waxay noqon doontaa mid saameyn ku yeelan doonta ciyaaraha koobka adduunka, dadka imaan doona waddankaas ee dabcan soo galootiga ah iyo sidoo kale wadamada xitaa iyo ciyaartooyda dabcan qaramada ayay dhibaato ku noqon doontaa canshuuraha xad-dhaafka ah ee Donald Trump uu dabcan marar qaar uu soo rogo. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu koobka adduunka uu noqon doonaa markii ugu horreysay oo saddex dal oo kala duwan ay martigeliyeen ciyaaraha koobka adduunka tan iyo markii lasoo bilaabay 1930-ka. Waxaa martigelin doona wadamada Mexico, Canada iyo sidoo kale waddanka Maraykanka oo dabcan madaxweyne uu ku yahay Donald Trump. Guddigan ayaa lagu dhawaaqi doonaa, sida la warinayay, maalin Talaadada ah ee gudaha toddobaadkan, waxaana uu ka koobnaan doonaa ilaa 12 qofood. Sidoo kale Donald Trump waxa uu sheegay siyaasad ahaan wadamada dabcan martigelin doona dhacdadan ee isdiidan in saameyn ay ku yeelan doonin ciyaaraha koobka adduunka ee 2026. Koobka adduunka ee 2026-ka ayaa noqon doona mid ka mid a koobabkii adduun ee ugu shidnaa markii loo fiiriyey ciyaartooy waaweyn oo kubadda cagta dabcan caanka ahaa ugu yaraan 20-kii sane ee lasoo dhaafay, inay noqon doonto markoodii ugu dambeysay ee ciyaaraha koobka adduunka ay ciyaaraan. Shakhsiyaadkaasna waxaa ka mid ah Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar Jr iyo sidoo kale shakhsiyaad badan ayaa loo arkaa inay ciyaari doonaan koobkii adduun ee ugu dambeeyey. Haddaba Maraykanka waxa uu marka la fiiriyo madaxweynahooda uu doonaya in dhacdadan marka la fiiriyo si habsami leh u qabato, u qabsoonto, siyaasad ahaanna wadamada dabcan martigelin doona ee saddexda ah aysan wax dhibaataha marka la fiiriyo aysan ku yeelanin dad ka qaybgelaya ama wadamada ka qaybgelaya ciyaaraha koobka adduunka. Waxyaabaha kale ee jira ee marka la fiiriyo banooniga iyo xiisaha badan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee waddanka Jarmalka ayaa lagu soo warramayaa inay diyaar u tahay markaan inay iska iibiyaan Kingsley Coman, waana wax ay ku heshiiyeen Munich iyo sidoo kale dabcan ciyaartooyga la yidhahdo Kingsley Coman. Coman waxa ay ku doonayaan inay marka la fiiriyo ay dabcan ku bedeshtaan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo waa dabcan Florian Wirtz. Ninka la yidhaahdo Wirtz waxaa doonaya kooxo kala duwan oo marka la fiiriyo Jarmalka gudaheeda iyo sidoo kale bannaanka. Waxaa loo arkaa inuu yahay ciyaartooy dabcan tayo wanaagsan. Bayern Munich waxay ogoshahay dabcan Kingsley Coman in shakhsi ahaan ay dabcan u iibiyaan ama qaab isbedel ahaan dabcan kooxda Bayer Leverkusen marka la fiiriyo ay u siiyaan si ay uga soo qaataan ninka lagu magacaabo Florian Wirtz. Si kastaba ahaatee, majalada weyn Sky Sport Jarmalka waxay warinaysaa in kooxda kubadda cagta ee Munich hadda ay marka la fiiriyo diyaar u tahay muddo dheer kadib inay soo gabagabeeyaan wax walba ku aadanaan Kingsley Coman. Kingsley Coman waxa uu helayaa dalabyo kala duwan oo ku aadan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Al Nassr iyo sidoo kale Al Hilal oo dhammaantood doonaya. Kooxda kubadda cagta ee Munich heshiiska uu kula jiran waxa uu dhacayaa 2027-ka bisha June. Waxa uu saftay 327 kulan tan iyo markuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Juventus sanadii 2015-tii. Waxa uu dhaliyey 69 gool, waana mid ka mid ah ciyaartooydii ugu fiicneed ee kooxda kubadda cagta ee dabcan marka la fiiriyo ee Munich muddooyinka dambe weerarka dabcan kaga ciyaarayay, waana midkii hogaamiyey ama dhaliyey goolka qura ee Paris kaga qaadeen dhowr sano ka hor ciyaaraha UEFA Champions League. Waxyaabaha kale ee jira marka la fiiriyo la warinayo waxaa dabcan ka mid noqonaya tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la siiyey tale ku aadan ciyaartooyga ay muhiimka tahay kooxdiisa inay dabcan marka la fiiriyo ay soo qaataan, islamarkaana weerarka wax badan ka caawin kara. Kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaa ku fashilantay xilciyaareedkan inay dabcan tartamayaal waaweyn ka noqdaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Taladan waxay kaga timid haleeyaha kooxda Manchester, ninka lagu magacaabo Tony Sheringham, kaasi oo u sheegay tababare Mikel Arteta iyo kooxdiisa inay qasab ku tahay inay soo qaataan Nottingham Forest ciyaartoygooda weerarka, ninka la yidhaahdo Christian Wood. Saxaafadda Ingiriiska waxay qoreen, gaar ahaan majalada The Sun iyo Daily Mirror, in Arsenal ay doonayso inay soo qaataan ciyaartooyga kooxda Galatasaray Osimhen ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale Newcastle ciyaartoygooda Isak iyo Benjamin Sesko oo RB Leipzig ka tirsan. Kuwan dhammaantood waxaa loo arkaa in weerarka Arsenal ay xoojin doonaan, ay dabcan xoojin doonaan. Laakiin wararku waxay intaa marka la fiiriyo ku darayaan in Arsenal hadda ay daneynayso inay gacanta dabcan kusoo dhigaan ciyaartooygan lagu magacaabo Christian Wood. Nottingham Forest ayaa dabcan uu ciyaartooygan u ciyaaraa. Si kastaba ha ahaatee, ninkan waa 33 jir ee loo tilmaamayo, laakiin wuxuu leeyahay ilaa 38 sano wuu u ciyaari karaa kooxda Arsenal, weerarkeena wuu caawin karaa ayuu leeyahay legendigan kooxda kubadda cagta ee Manchester soo maray.
Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ay jira waxaa ka mid ah naadiga la yidhahdo Real Madrid waxay xoojiyeen doonitaanka Trent Alexander-Arnold oo Liverpool ka tirsan. Ciyaartoygana muddooyinkii lasoo dhaafay Carlo Ancelotti ayaa u arkay inuu mid difaaciisa wax badan ka bedeli karo uu yahay. Waxa uu ahaa mid ay doonayeen Real Madrid labadii sane ee lasoo dhaafay, laakiin markaan Real Madrid way ka go'an tahay inay helaan Trent Alexander-Arnold. Arnold shakhsi ahaantiisa wuxuu rabaa inuu soo gabagabeeyo wax walba oo Anfield ku aadanaa, maadaama muddo dhowr sano ah kooxda uu ciyaarayay. Sidoo kale naadiga la yidhaahdo dabcan Los Blancos waxay og yihiin in qandaraaska ninkan uu gabagabo marka la fiiriyo uu ku dhow yahay. Majalada Sun ayaa warkan horisay, waxaana leedahay ciyaartooygan waxa uu diray warqadda la yidhaahdo transfer requestiga oo ciyaartooyga uu ku dalbado in marka la fiiriyo uu rabo kooxdan inuu gebi ahaanba uu ka tago. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo ee jira ee suuqa kala iibsiga haddii aan fiirino waxaa ka mid ah Manchester United waxay doonteen beddelka goolhayaha Andre Onana, waxaana Andre Onana uu noqon doonaa markaan mid kooxda kubadda cagta ee Manchester gebi ahaan ay marka la fiiriyo iska fasixi doonaan. Andre Onana ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid marka la fiiriyo kooxiisa ay suuragal tahay gebi ahaanba inay marka la fiiriyo ee dabcan ay iska iibiyaan ama kooxda ay ka diraan. Burnley ciyaartoygooda dhalinyarada 22 jirka ayay u arkaan inuu yahay mid marka la fiiriyo bedeli kara. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Barcelona ayaa indhaha ku hay sidoo kale ciyaartooyga difaaca ee lagu magacaabo Jules Kounde in qandaraaskiisa dabcan marka la fiiriyo ay kordhiyaan. Kooxo kala duwan ayaana daneynaya ninkan. Neymar wakiilkiisa waxuu sheegay in kooxaha kubadda cagta ee Yurub mar kale ay wadaxaajood la furi doonaan markii la gaaray 2026-ka. Andre Onanana wuxuu noqon doonaa mid kooxda ka digi doona, si aan idiin sheegay. Sidoo kale Manchester United ciyaartoygooda ninka marka la fiiriyo ka ciyaara khadka dhexe ee dhalinyarada ee Kobbie Mainoo, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester way ku dagaalami doonaan ayaa la leeyahay, sida wargeysyadu ay daawacayaan. Bruno Fernandesna qandaraaska oo ay kordhin doonaa, sida dabcan marka la fiiriyo ay u badan tahay. Wararka Manchester ayaa ah waxyaabaha marka la fiiriyo ugu waaweyn ee waqtigan suuqa kala iibsiga dabcan laga daawacayo. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ninkii u akaa wuu inkiray, wuxuu leeyahay ninkan dabcan ima aka, waana nin foolxun ayuu dhahay CR7 oo warbaahinta marka la fiiriyo la hadlay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Manchester City ayaa u badan tahay in goolhaye Ederson gebi ahaanba ay ka takhalusi doonaan. Pep Guardiola ayaana markaan raba in kooxdiisa ay soo qaadato goolhaye cusub oo kooxda wax badan u goyn kara. Sanadii 2017-dii ayuu kaga soo biiray kooxda Benfica ee waddanka Portugiiska. 350 kulan ayuu ninkan kooxdan u ciyaaray. Ugu dambeyntii wuxuu kula guuleystay dhowr iyo toban koob ay ku jiraan lix jeer oo Champions League ah iyo sidoo kale waa dabcan lix jeer oo horyaalka Premier League ah iyo hal jeer oo UEFA Champions League ah. Waxaa macquul ah inay gacanta ku soo dhigaan goolayaha kooxda Espanyol ninka lagu magacaabo Joan Garcia iyo Lucas Claver oo Lille ka tirsan iyo Parma ciyaartoygooda Zoin ninka la yidhaahdo, waana goolayaasha marka la fiiriyo u tartamaya inay dabcan kooxda City ay gacanta ku soo dhigaan. Si kastaba ahaatee goolaya Ederson dhowr sano kadib kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu isaga tegi doonaa. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Macroni. Manchester ayaa mar kale ku shitay, wuxuuna u tilmaamay inay soo qaataan ciyaartooy marka la fiiriyo dabcan tayo wanaagsan markii uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkiina waa naga inta. Haddii aad nala joogto dhamaadka waan ku mahad celinaya, balse aan kaa codsado inaad kusoo biirto barteena YouTube-ka ee subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtana waa kuu mahad celinaya saaxiib. Muuqaalkeena share garee si meel loogu gaaro.